Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono war qoraal oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo falcelin xooggan ka dhashay kadib markii uu ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta uu ka aamusnaa weerarkii bahalnimada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee xalay ka dhacay ee hoteel ku yaala xeebta Liido. Haddaba madaxweynuhu waxa uu ka hadlay geeri ku timid muwaadin Soomaaliyeed, balse laakiin wuxuun gebi ahaanba qoraalkiisa aan ku xusnayn ee dadkii xalay ku geeriyooday halkaas iyo kuwii ku dhaawacmay, iyadoo arrintaasi ay si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu cuntami weyday wixii xalay ka dhacay in madaxda dowladdu, gaar ahaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uusan ka hadlin, iyadoo hal muwaadin oo geeriyooday oo aan isagu ku geeriyoonin qaraxaasi oo tii alla ay ku timid uu ka hadlay. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed mayna isku si xil uga saarnayn waajibaad mayna ka saar muuna ka saarnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa ka mas-uula dadka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah amnigooda la dayaco haddana la aamuso waxa ay ka dhigan tahay ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa qaybta hore. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wasiirkii hore amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu shaaciyey in Axmed Madoobe uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee qaraxa Soomaaliya ka bilaabay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Eedayntan culus ee loo jeediyey hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiyey Axmed Madoobe xilli xiisadda Gado ay cirka isku shareeraysa ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadan dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka tacsiyey geerida ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya marxuum Maxamuud Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumkaasi geeriyooday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuum Maxamuud Maxamed Nuur uu u soo adeegay qaranka, isaga oo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qarana, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka madaxweynaha meelna loogama xusin shacabkii ku dhintay weerarkii ay xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido iyo carruurtii ku dhammaatay qaraxii isna ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose, taasi oo ka dhalatay falcelin xooggan, iyadoo ay su'aal isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed ayuu madaxweyne u yahay, maadaama aysan danqinba dhibaatooyinka waaweyn ee xalay ilaa iyo ee maalin ka hor ka dhacay gudaha Soomaaliya, siiba tii xalay oo xataa ay ku jiraan dad maatiya, iyadoo dhacdooyin xanuun badan ay xalay ka dhacday xeebta Liido. Qaar ka mid a haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn arrintaasi ugu dhaliilay madaxweynaha iyo guud ahaan kooxda ka shaqaysa xafiiskiisa iyo xukuumadda Soomaaliya. Daawadayaal, qofka ugu horreeya ee ka falceliyay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: wixii shacab dhammaaday ma ninkaasi besa ayaa loo tacsiyeynhayaa? Xitaa geerida waa lala qaybsadaa ummadda Soomaaliyeed, ayay tidhi gabadh iyadu arrintaasi ee ka hadashay oo ka falcelisay oo Marya ku soo gashaa barta Facebooka. Qaraxii xalay maxaa uga tacsiyeen weyday, ayuu isna yidhi wiil kale oo lagu magacaabo Cali Sheekh Cabdi. Carruurtii Janaale ku dhimatay oo la gumaaday iyadana maxaa madaxweyne aad uga hadli weyday, ayuu Cabdulaahi Xasan Yuusuf uga falceliyey qoraalka uu Villa Soomaaliya ka soo baxay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayey geerida ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Villada waa meel habaar ku dhacay, ayuu yidhi, qofkii galaba horay ayuu isku beddelahayaa. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe iyo dhammaan walaalihii xalay ku shahiiday qaraxii ay khawaariijtu ay ku weerareen Pearl Beach. Sidaasina waxaa yidhi isagana Cabdi Maajid Cusmaan oo isaguna arrintaasi ka hadlay. Mudane madaxweyne, aaway shacabkii xalay ku nafwaayey xeebta Liido ee lagu laayay oo ay ugu horreyso walaasheen Nasra? Yaa mas-uul ka ah oo loo soo qabtay mise shaqadiisa looga caydhiyey mas-uuliyad darradaasi amniyeed ee dhacday xalay, ayuu isaguna ku yidhi Aadan Axmed oo isaguna arrintaasi ka hadlay. Allaha u naxariisto marxuunka, wixii xalay la xasuuqay mas-uuliyaddeeda cid lagula xisaabtamo lama haya miyaa ilaa iyo hadda, ayuu isaguna yidhi Ismaaciil Cabdi Maxamed oo ka hadlayey ee qoraalka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba dhanka kale marka aynu fiirino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, xalay ku dhowaad 10 saacadood ayay niman argagixisaa oo hoteel soo galay oo dad Soomaaliyeed meel ay ku caweynhayaan, oo welibana maalmaha ugu mashquulka badan isbuucii ah, ayaa xalay oo dhan qarax iyo rasaas lagu waday. Waxaa ku geeriyooday dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed, inkastoo la sheegayaba in dowladdu xataa dhimashada iyo dhaawac halkaasi ka soo gaadha ay ka beesheegayso. Waa nasiib darro in ay soo badanayso in muwaadiniinta Soomaaliyeed in amnigooda la dayaco, haddana geeridooda la qarinhayo. Waa wax ee hadda ugub ku ah nidaamka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ma dhibaysa miyaa? Muwaadin Soomaaliyeed ee geerida in lala qaybsado xanuunka iyo geerida waa wax ee wanaagsan oo madaxda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in ay arrintaasi ay iska booqato oo ay soo tacdiyeyso oo xafiran. Laakiin shaksi aan xataa isagu qaraxaasi ku geeriyoonin keliya in laga doorbido wixii xalay dhacay, oo madaxweynuhu intuu arrintaasi ka hadlay inta kale oo dhan uusan indhaha ka fiirsanayo, wixii xalay oo dhan magaalada Muqdisho ka dhacayeyna uusan ka hadal, waa khayr mas-uulnimo. Marka maxaa la dhihi karaa arrintaas? Madaxweynuhu ma raalli ayuu ku yahay? Ma qayb buu ka yahay dowladda? Waxaa lagu eedaynaya qaybo ka mid a inay wada shaqayn ay la leeyihiin. Su-aasha taaganna waxay tahay, intaasoo bare oo kontarool ayay nimankani ka soo gudbeen, sidee ku soo dhaafeen? Yaa soo daayey? Yaa arrintaasi maaragtay kala shaqeeyey? Waxyaabahaasoo dhan oo su-aala iyadoo ay taagan tahay, haddana in madaxweynuhu uu aamusnaado oo uusan xataa maaragtay xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay uusan muujin, wax nasiib darra. Hoteello hore oo loo galay ayaa arrintaas madaxweynuhu uu hore uga aamusay, haddana tii ayay la mid tahay. Marka dadka Soomaaliyeed wanaag iyo sharaf baanu la rabnaa, ayaga ayaan horumar gaadhsiinaynaa, dhibkooduna nama dhimahayo oo ma dareemahayno oo kama hadli karno. Labadaasi mowqif ma isqaban karaan? Ficilidda iyo wejiga ee muuqdaay iyo dhaqanka muuqda ee madaxda dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeya ka muuqda, waa sidaas. Waxaan rajeynayaa marka in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ka bixiyo hoggaan xumida iyo dadka aan u diirnaxaynin ee mar kasta iyagu danahooda keliya fiirsada. Hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu hayaa musuq maasuq baahsan iyo boob baahsan. Sheekooyinka ee bannaanka lala soo istaagaya ee warbaahinta marka maaragtay beenta iyo propaganda dadka Soomaaliyeed loo sheegayo ee iyaga in dhaqaalo looga sameeyo la rabana, madaxweynuhu microphone ku qabsadaa. Dhibaata marka ay dhacdana waa uu ka aamusayaa. Marka ay dhibaata taallo, in dadka Soomaaliyeed la dejiyo oo lala hadlo oo dhibkii ka dhacay, xataa haddii ay maaragtay waxa weeye ay dhibayso dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, in maaragtay uu bannaanka la soo istaaga ahayd. Laakiin marka arrimo kale iyo siyaasad iyo nin ay arrimaha siyaasadda isku hayaan ay taagan tahay, madaxweynuhu microphone ku qabsaa, lakiin markay dhib taagan tahay sidaas ayuu uga aamusaya. Waa nasiib darro marka weyn oo ku dhacday madaxda Soomaalida. Intaas rabaa in arrintaas kaga gudbo. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Ugu dambayntii, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn isku hayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qarax maleegay, sida uu u dhigay hadalkiisa wasiirkii hore ee amniga oo ay mar saaxiiba ahayeen. Janan ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu 2006dii uu maleegay qarax lala beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ilaa haddana uu qaraxyo siyaasadeed ka rido deegaanada gobolka Gedo, sida uu sheegay waraysi cusub oo uu bixinayay. Axmed Maxamed Islaam waxa uu ahaa, ayuu yidhi, shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan oo hantidooda ku burburaan, qalbiyadoodana ay ka naxaan ninkii geystay 2006dii oo lagu fuliyey, ayuu yidhi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf. Axmed Madoobe warkayga waa dhegaysanayaa, isaga ayaana maqhraati u qabsanhayaa oo 3 beri gaarigaasi ee qooqanta loo yaqaana gacantiisa ku waday oo uu ka ilaalinay inay dadka ay ku qarxaan. Maalinkii dambena ninkii naftiisa halligay isaga ayaa u soo dhiibay, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wuxuu intaasi ku sii daray, waa qaraxii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay dhegahooda maqlaan, dhiigoodana uu ku daato, hantidoodana ay ku burburto. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in qaraxyada ka dhacaya gobolka Gedo ay iyaga iyo Al-Shabaab ay wada fuliyaan oo arrintaasi u adeegsado, sida uu ku yidhi, si dadka Soomaaliyeed loogu cabsi geliyo iyo siyaasiyiinta, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka hore amniga. Qaraxyada la soo xawilahaya ee gobolka Gedo waxa ay Al-Shabaabtu ay noqdeen, buu yidhi, aalad hadda la isku adeegsado, waa sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirkii hore amniga ee Jubbaland oo ay mar saaxiibo dhow ahayeen. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in aan marnaba Lagu argagaxaynin laguna oggolaanhayn hoggaanka Kismaayo qaraxyada siyaasadeed ee uu soo maleegayo, sida uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba eedeyntani waxay ku soo aadaysaa xilli ay cirka isku shareerayso xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo ka taagan, iyadoo dhowaan uu Axmed Madoobe usoo magacaabay maamul cusub, halka maamulka gobolka Gedana ay ku sheegeen waxjeebkiisa isagana ay dib u masaariifsanayaan oo aysan iman karin gobolkaasi Gedo. Dowladda dhexe ee federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo ayaana taageertay maamulka Axmed Madoobe. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo ee hadba maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysana wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.